Xaaladdu waxay maraysaa, Ilaahay inoo soo meel khatar ay maraysaa. Horaan idinku sheegay oon idhi Muuse Biixi wax khayroo ka soo jeeda ma jiro. 4taa sano iyo barhkaasna dalka wixii aan yabyabinay ummadda nation building-ga samaynay maalinba boolba burburiyey. Hadda wuxuu keenay inuu sharci samaysto, sharci odhanaya anna waan joogayaa, asxaabtana waan baabiinaya.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada maanta iyo wararkayniheen. Faysal Cali Waraabe oo ah gudoomiyaha xisbiga UCID oo ka tirsanaa Somaliland oo baryahan dambe ay iskula jireen madaxweynaha hadda fadhiya ee Biixi ayaa aad looga sheegtay kuna sheegay Muuse Biixi inuu yahay keligii taliye, misena keligii inuu taagnaado wixii maaragtay lasoo yaabay, misena wadankii taagnidiisa, misena intii lasoo baarkay 4-tii sano inuu asaga uu jijibiyo, misena uu madax uu ku dhufto, misena uu burburiyo ayuu ugu talagalay ayuu sheegay. Teeda kale wuxuu dhahay inuu maaragtay asaga keligii taliyo oo wax mucaarad misena wax kaloo xisbi lasoo istaagi kara inuu maaragtay uu jiri karin, misena uuba jirin ayuu falkeed ku jiraa, misena uu ku jiray 4-tii sano inuu wadankiisana hoos uu sii dhigay ayuu sheegay. Teeda kale wuxuu dhahay wareysi laga qaaday wuxuu ku sheegay inuu maaragtay dadkii kale asaga ma ogi uu taagnaado, inta kalena uu baabi'in karo, misena uu wax ma jiraan uu kasoo qaadi karo si uu u helo dowlad madax bannaan, misena wax mucaarad aan lahayn, misena wax la istaagi karo madaxdii aan kula tartami karo uusan jirin. Waxaa kaloo uu sheegay inuu dictator misena uu wixii misena ummadii misena doorashadii la qaban lahaa misena inay laga qayb galo loo baahnaa inuu kasoo horjoodo, misena muddo kordhis u joodo, maadaama hadee dowladaha inta badan muddo kordhiska ay u badan yihiin Soomaaliya ka tirsan. Fahmi weyn ayuu sheegay inuu wadadii uu qaadi lahaa oo uu muddadaas ku kordhisan lahaa falkeed inuu ku jiro. Xisbigana suu sheegay inuu kala diray, misena uuba waxba meesha xisbi hadda doorasho qaban qaabin rabo bishii kasoo hortay wixii kasoo horena ay iska yartahay. Ognahay waa muddo badan misena inta aad u dheer waqtiyahan hadda waqtiyahan dambe inay maaragtay madax isku jir misena dagaal badan misena mudaharaad badan ay ku jireen, oo hadda week wax kasoo wareegay ayba ahayd markii mudaharaad lagu qaaday magaalada Hargeysa oo uu aad weliba misena dad xildhibaan lagu jirdilay, misena lagu xabad nool nool lala aaday, misena la toogtay oo dowladii kamid ay ahayd wixii tooganaya misena inay dadkii laayaan ugu tala jireen. Haddii madaxweynihii uu ku jiro misena uu suubinayo howlo noocaas oo kale oo uu isticmaalayo madaxweynenimadiisa si xilka uu hayo uu isticmaalayo, uuna rabo wadankii inuu maaragtay muddadii uu sii kordhisado, kuwii mucaaradka ahaana ay maaragtay ay ka diideen misena ay kasoo horjoodaan, meeshii waxaa usoo bixi inay maaragtay la qaadi karo misena mudaharaad misena kasoo horjoosi dowladda lala dagaalayo in la qaadi karo, taasoo dhalinaysa haddana madaxweyne inuu asagana gacan qaado oo haddana dowladda soo isticmaalayo xubneedii uu maaragtay haddana inuu shicibkii uu haddana wixii maaragtay meeshii ku qaadayay mudaharaadkii misena kasoo horjoodkii dowladda dhisneed inay haddana la burburin karo, misena la aadi karo xabada, misena xirxir, misena inay dadkiiba hataa la jirdilayo, misena looba ogoleen inay banaan baxa, misena ayba diidi kar ayada jirto, misena dowladdii waqtigeeda hadda sii gabaabsanayo. Sidaan ognahay bilo kooban baa kasoo hareen madaxweynaha Muuse Biixi waqtigiisa, taas oo keenayso inay maaragtay xamaasad badan iyo qayli badan oo dadka shicibkii misena dowladdii mucaaradka ku jirtay ay ka imaanayso xaggooda, taas oo haddana inay dadkii iska horimaad misena iska hordhac, maadaama uu madaxweynihiina uu rabo inuu waqtigii uu siduu ku kordhisan lahaa uu falkeeda uu ku jiro, haddana ummadii misena mucaaradayeen dowladdii misena kasoo horjoodeen, misena xisbigii ee mucaaradka ay wateen misena taageersanayeen xisbiga mucaaradka inay kasoo hor imaadaan mudaharaad ku qaadi karaan, misena dowladda su'aalo inay weydiiyaan meeshii ay keenaan ay haddana imaani, taasoo haddana khilaafaad misena dagaal misena inay wadankii haddana burbur iyo maaragtay gaar u noqosho misena dagaal haddana la dhex dhigi karo ayuu sheegay. Faysal Cali Waraabe ayaa ka sheegtay misena ku yiraahday warbaahinta uu ka hadlayay inay maaragtay weji feegan yeelan karo, macnaha sidii madaxweynahaas xilkiisa inuu kordhiso misena kursigii misena xilka uu hayay misena doorashadii siduu ku qaabkeeda uu gelin lahaa, maadaama waqtigii ay dhamaatay uu falkeed ku jirin, inay meeshii uu ka imaan karo iska hor imaad iyo isku dhac xagga labada dhinacba ah, taasoo haddana u seedi karto horseedi karto inay dowladda haddana iyo ummadii Soomaaliyeed oo meesha ku nooleed haddana inay maaragtay ayaga lafteeda qax iyo dagaalba loo jihi karo. Teeda kale wuxuu sheegay inuu keligii taliya uu yahay oo keligii inuu kursigiisa misena danihiisa uu fiirsado.
Wixii kale ee dowladda xubnaheeda kale misena danihii kale dowladda dhinaceedana la fiirinin misena lala tashaninba, misena in hoos u dhac dhinaciisa ka yimaado hadana. Sidaan ognahay wadamaha Soomaaliya meel kasto misena qeybaha ugu badan yihiin inay dowladii ay kasoo horjeedaan, misena dadkii kursiga ku fadhiyay mise madaxweynayaasha ahaayeen, misena gobol ha ka ahaado mise madaxweyne korba ha ahaado, inay waqtigooda markuu dhamaado sidii ay ahayd mise sidii loo baahnaa inuu madaxweyne suubiyo inta badan ay suubinin, oo waqtigooda iska jiid jiid dambe iyo maaragtay isku dhac badan inuu iska imaado saan ognahayba, taas oo waqtiyaha badan keento inay dadka uu isku dhacaan, ayakii mucaaradkii iyo dowladdii ay inta badan iska hor imaadaan, oona meeshii khilaafaad fara badan uu ka imaado. Midda hadda see u muuqatana haddii tii unbay ku socotaa, maadaama madaxweynihii meesha u fadhiyo isagana diidan yahay inuu waqtigii uu maaragtay doorashada ku habbooneed inuu suurtageliyo, maadaama asaga uu ahaa meeshii madaxda meesha joogtay mise madaxweynihii inuu waxaas oo dhan abaabulo misena aabo ka noqdo la rabay, uu noqdo inuu dadki uu kala diro, misena dadkii xubnihii doorashada qaybgeli lahaayeen misena inay suurtagelin lahaayeen in la kala diro. Macnaheeda waxaa waaye inay meeshii waqti dambe misena waqtiga isaga ahaa loo baahnaa ay noqon karin, maadaama haddii dadkiiba meeshii ay joogin misena xafiis marka ayada shaqeynayo oo doorasho inuu qabto isku diyaarinayo uusan jirin. Waxay noqonaysaa maaragtay inay waqtigii kordhis ay noqoto, taasoo haddana keenayso inay ka hor imaan karaan xisbigii haddana mucaaradka ayagana ay waqtigii u baahnaayeen doorashadii in la qabto. Haddiiba dib dhac ay imaato, in ayagana ay khilaafaad misena dagaal meesha uu keeni karo ayay haddana ognahay. Inta badan wayna qabsataa misena Soomaalidana misena meel gobol kasta aad tagto misena wadanka guudba dalkaas wayna haysaa, waana qabnaa madaxdanada mar walbana way qabaan. Marka waa wax la rabo misena adduunka kale ee adduumaha markaad fiiriso wadamaha dariska leh qaay ahaan kasoo qaad wadankooda 5ta sano misena 4ta sano wixii lagu go'aamiyo misena sharci uu tusaayo mise sharci ay tahay inta badan mise mar walbaba waxay noqotaa wixii lagu dhaqmo misena la raaco. Haddii doorasho la dhaho, madaxweynaha waqtigiisa hadduu dhamaado hal maalin looguma kordhinayo waqtiga isaga doorashada uu dhici, haddii isagu uu kusoo laabanayo, haddii kale qof kale uu ku wareegayo laba kooreyba asagii maaragtay waa qasab inuu dhigaa misena xubintii maaragtay meel markii misena sharciga in la raaco mar walbaba waa in maaragtay meesha ay ku jirtaa. Laakiin saa u maaragtay waxaa waaye wadankan wuu burbursan yahay, meesha yareed ee dhaqaaqaysa, madaxda yareed ee meesha soo galaan mise madaxda yareed ee maaragtay wadanka la rabay inay meel mariyaan misena ay wax u qabtaan misena ay ka tacaalaan misena ay dhibkii misena burburkii gadaal u laabashadii misena wadankii inay maaragtay laga kala cararo mise dadkii ummadii lagu laayo bedelkii ka dagaaltami lahaa, nin kasta wuxuu damcay inuu sharcigii uu maaragtay uu jibiyo misena waqti inuu ku darsado misena waqtigii inuu ku darsan karaba uu isku dayo inta badan, wayna suurta gashaa. Waayo hadda wadankii waan iska ognahay xaaladiisi misena siduu ku jiro waan ognahay annagoo dhan. Wadankii waa wadan iska maaragtay Al-Shabaab iyo argagixiso iyo qaraxaad iyo dagaal iyo burbur inta badan ku jiro misena in badan kusoo jiri. Marka madaxdii hataa way u suurta gashaa misena way u fududaataa, waayo wixii gobol gobol yar waayo wixii gobol hadda maaragtay iska nabad qabo misena dhibkaas inta badan aan qabin way iska yaryihiin. Marka ayagiina inay maaragtay ay goboladaasi kale misena wadankii kale ay u miciinaan misena wixii inay sharciga ku dhaqdaan ayaa habboon sideedaba, laakiin in siyaalaha lagu dhaqdana aad bay u foolxun tahay. Marka adiga say kula tahay si ahaantaada? Bal su-aashaas aan kugu soo celiye, haddii wadankaanada haddii maanta madaxa uga noqon lahayd misena madaxdii dadkii kamidka ahaa misena la taliya misena warkii ee dadkii la maqlay haddii aan ahaan lahayd, sidee kula ahaan lahayd mise sidee u dareemi lahayd waayo mise sidee tilaabo noocmee ka qaadan lahayd waa adiga laftaada?